Salaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay. Annagoo ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta meeshaan isugu nimid inaan ka dhiidhinno dhibaatada iyo silaca haweenka Soomaaliyeed loo geystay, guryihii laga barakiciyey, meelay aadaan ma leh, meelay istaagaan ma leh, waa yeelada ooynaya. Dhibaatada waddanka taallaana soo kicisay inaan hadalno nagu kaliftay. Xasan Shiikow, yaa madaxweyne u noqonaysaa? Shacabkii waa barakicisay, waa baabi'isay, meelay aadaan ma yaqaanaan, waddankii dhibaataa taallo, qofkii guriga laga dumiye ma guuri karo, waxuu cuno ma haysto. War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War miyaadan caaqiro lahayn? War Alla ka cabso. Haweenka Soomaaliyeed silacaa u galaysid iska dhaaf. Miyaysan hooyo ku dhalin? Miyaysan gabar kula dhalan? War haweenka dhibaatada ka daa, Xasan Shiikow, dhibaatada ka daa. Haweenka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Dadkii oo sharci lahaa guryahoodii laga xoogaya, lacag bixiya la leeyahay, dadkii oo waxay cunaan haysanin oo dhibaatoon ayaa la leeyahay gurigaagii gado, dib u gado, haddii kale ka bax, cagafa habeenbarkii la gelinayaa. War waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. War wax damiirku diiday waayo waxaan. War Ilaahay ka cabsada. Ciidankan aad soo diraysin oo dadka katarabiilka dabada ka gelinaayo oo dadka baabi'inaayo, war miyaysan hooyo idin dhalin ciidankiinow? Nimanka cagafka watow, hooyo ma lihidiin miya? Gabdho kulama dhalan, gabar ma dhalin? Gabdhaha dhibaatada u geysanaysiin waa idinka soo baxaysaa. Ilaahay baa hortiisa la tegaysiin dhibaatadaa waddanka ku haysiin. War dhibaatada waddanka ka daaye. Guri sharci leh, sharcigiisi la hortaagan yahaa la leeyahay lacag gurigaaga dib u gado. Adduunka intay ka dhacday? Weligeen ma arkin.